Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Aayir, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu qoreyntu kaga hadlay diiwaangelinta madaniga, isagoo bulshada Somalilandna u diray inay ka qayb qaataan diiwaangelinta madaniga oo uu sheegay inay tahay mid muhiima.
Waxaa la doonayaa ciddii dalkan lahayd inay isdiiwaan geliso, yar iyo weyn, oo uu yeesho ownershipkii ciddii lahayd, ciddii tirsanaysay. Qofkii ajaanibka ahaa ee aan isagu u dhalan ama dhalashada qaataa waa in la garanayaa oo uu isna sugan yahay. Sida dhalashada dal waliba wuu leeyahay, dunida wuxuu kaga duwan yahay dalna waa dhalashada. Dal waliba waa ka mid astaamaha uu kaga duwan yahay. Saa darteed waxaan bulshada leeyahay, dhalashada ha la qaato, ha laysdiiwaan geliyo.
Barasaab Cabdo Axmed Maxamed Aayir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxuu kaluu ka hadlay cabashada dadweynaha ee ku aadan sanaaduuqda diiwaangelinta, waxa uuna ku tilmaamay.
Waa run, way ka yar tahay. Dalka oo dhan waa 200 oo goobood inta diiwaangelinta laga qabanaya. 200 oo goobood may ahayna, kun iyo something bay ahayd. Ta doorashadu waa wax kala duwan, ma aha mid istaagaysa, mana aha mid wakhti mucayana leh. 3da biloodoo hore waa xamladda hore, gobol walba in baa loo qaybiyey. Waxaana wejigu ahaa 200ba marba ma gobol baa la geliyaa mise waxaa la geliyaa waa loo qaybiyaa? Waxaa laga dhigaa 28. Qalabkii iyo alaabtii iyo agabkii iyo hawshii si ku filan ayaa loo qorsheeyey oo muddo laga shaqaynayay. Annagu markaanu ka gobol ahaan nahay ee mas-uuliyiintiisii nahay ee aanu doodaana la soo hordhigay, si fiican baanu uga soo wada qanacnay.
Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Aayir, ayaa waxa uu fariin u diray saxaafadda kala duwan ee gobolka Awdal, isagoo saxaafadda ku hambeliyeeyey kaalinta muggan ay kaga jiraan gobolka, isagoona ugu baaqay inay saxaafaddu ay mar walba ay qoraan warar xaqiiqada ku salaysan.
Warbaahintu runtii ama saxaafaddu waa wax loo baahan yahay, waa rukun ka mida dowladnimada, waa waxa isgaadhsiinaya ama khaladka muujinaya ama soo gudbinaya wixii jira. Way ku ammaanan yihiin, laakiin mararka qaarkood iyaga laftoodu iyaga oo ku iibgelinaya jaraa'idkii, idaacadihii, waxa dee maqal iyo muuqaali lama bedeli karo, laakiin waxa qoraal gelaya sida la doonaabaa loo dhigi karaa. Saa darteed saxaafadda lafteeda waxaan leeyahay, wixii wanaag u horseedaya bulshadana runtii u badsha oo ku wacyigesha oo wax ka sheega oo ku hanuuniya oo ku wada. Wixii bulshada ku keenaya ama tafaraaruq ama sumcad xumo ama wax kale ku keenayana waxaan odhan lahaa ha laga ilaasho.
Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Ayr, oo mar wax laga weydiiyey sida uu arko tabashadii ay soo jeediyeen oday dhaqmeedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxuu ku jawaabay sida tan.
Runtii waxa weeyaan salaadiintu tabashadooda waajib ahaan wixii ay u lahaayeen ciddii ay uga cabanayeen oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way u geeyeen, wuu ka aqbalay. Anigu jawaab aan ka bixinayaba ma leh, waayo madaxweyne qaranka ayay hordhigeen oo ka qabtoo ka aqbalay tabashadii. Qof maba aha salaadiinta Awdale, anigu Awdalla waa joogaa. Waxaan isleeyahay jeer iyo weyn tabashadu waa ku jirtaa. Anaaba u qirsan in bulshada oo dhan dareen tabashadu wejigay doontaa yeelato, laakiin waxay waajibkoodii ayay guteen. Meel khaldan lamay marin, meel khaldanna may geyn, madaxweynahay u geeyeen. Jawaabtiina guddiguu u xil saaray, guddidu in ay ka soo baaraan degto, qorshayso qodob qodob, mid weliba sida uu yahay, dabeetana madaxweynaha ku soo celiso. Jawaabtana madaxweynaha ayaana ku soo celinaya. Haddii salaadiina ka hadashay, madaxweynuhu ciduu u egmaday Iyo cid isaga wakiiluga ah iyo cid arrinkaa ka hadli kartoo kale iyo cid ka hor dhici karta go'aan aan madaxweynuhu ka gaarin haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Beere, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.